Beelaha dega ismaamulka Gaarisa ayaa kulan 3 maalmood socday ku yeeshay Hotel Lantern ee magaalada Gaarisa. Kulankan oo ulajeedkiisu ahaa soo dhisidda Cabdul Maxamed Xaaji Yuusuf oo u sharaxan xilkii uu baneeyey aabihii, Allah u naxariiste, marxuum Maxamed Xaaji Yuusuf. Siyaasiyiinta kasoo qaybgalay kulankaas ayaa waxaa horkacayay barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale. Hogaamiyaasha goobta ka hadlay ayaa sidan u warbixiyey.
Aniga weli aniga ku haslaya afka Sinwaq, afka Tolomogaha, afka Ogaadeenka magaalada countigan degan, Soomaalida magaaladan degan afkooda anoo ku hadlaayo, ciday ahaadaan Muslimiinta degan magaaladan anigoo afkooda ku hadlaayo, iyo hataa dadka kale oo diimamka kale oo anoo ku hadlaayo, waadna garab istaagteen. Dad badanaa Maxamed Yuusuf Xaaji garab istaagay. Duqdubad iyo duqeyda kale waa iska weydiiseen, ma ogiye, annaka diyaar baan ahayn. Xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo aqliga annaga ayaa annaka nina garab istaagayna.
Ninka noola keena waa ina Yuusuf Xaaji. Ninkaas waan qaadnay. Inuu wax imaanaya anaga ma garanayno, laakiin ninkan noo keenay maanta qoyska Samawadal waa Cabdul.
Ma garanay. Marka waa mahadsantihiin, 114-ka Qur-aanka cadadkiisa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka baryayaa sharaftaa maanta na siiseen, qoys ahaan sharaftaa noo siiseen, Ilaahay inuu idinkana ajri xasanaan idin siiyo. Sharaf badan baana siiseen, walaalnimo badan baana tusteen, waana muujiseen.
Aniga waxaan arkaa magaca Cabduul waa bedelnay. Cabduul lama dhaho, he is a Senator Cabdulqaadir, Senator of Garissa County. Soo saas maaha? Wax dambe oo lagu shiiq meesha ma jiro. Shakada waa dhammaatay. Ninka waa senator again.
Dhanka kale, beelihii goobta iskugu yimid ayaa iyaguna caddeeyey inay doonayaan kuna taageerayaan in kursiga senatarka Gaarisa la siiyo Cabdul Maxamed Xaaji Yuusuf si tartan la'aan ah.
Inaad Chebukati Uhuru Kenyatta aad u sheegtiin kursiga wiilku wuuba dooranya meelaad ka gelisan hadda qardaasta ha la siiyo, qardaasta hadda maanta hala.
Reerow Aadan baa fadhiistay, ree Xaaji Cabdi baa fadhiistay, ree Yuusuf Xaaji baa fadhiistay. Waxaa go'aan lagu gaaray Cabdiqaadir oo Cabdul loo yaqaano.
Endorsement ya Abdul, family yetu ya Kiborana na wale wa ndugu zetu wako hapa, sisi tulipitisha kitambo.
Annaga beesha Harti haddaan nahay, Dhulbaantihii, Majarteenkii, Warsangeligii, dee wiilka Harti waa u nahay. Marka waxaan sheegaynaa keliya hadal kusoo gabagabeynaynaa, Cabduul waa qaadan. Meel walbaan joogna, xeryaha qaxootiga iyo Gaarisa iyo meel walba ilaa iyo maaragtay waana gaarsiinay warka, insha Allahu tacaala. Marka
Tutakuchagua ukiwa kwa safari hii hatutachaguana kwa chama, tutachagua individual.
Ugu dambeyntii, waxaa la rajaynayaa in kursiga senatarka doorashadiisa loo dareeri doono 18-ka Mey. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Gaarisa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.